Ciidan Madoobe wal isla wada kase taariikhdiis mafadaaw ingana dib unku sheekayo ma ein dhankaasay waliba waa sida usuu bishaagay hogaamiye oo xisbiga madaxweynihii hore Xasan Sheekh qaabilsan Koonfur Galbeed, laakiin una walay anaa dowladdii Koonfur Galbeed oo madaxweyne leh, wasiire leh, xildhibaano leh, ciidan leh, sharci leh.
Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo ciidamo cusub ay ku biireen. Aadan Madoobe oo amar ku bixiyey in lasoo qabto ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xaalad kacsan oo ka taagan magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisala ayaan idinku haynaa barnaamijka xulashada wararka. Fadlan daawad, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelkana, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Ciidamadii ugu badnaa ayaa maanta waxa ay ku biireen ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo halkaasi maanta si weyn loogu soo dhaweeyey oo kusoo dhaweeyeen saraakiil kala duwan iyo weliba wasiirkii amniga ee dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale rag mas-uuliyiin oo ka tirsan garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Aadan Madoobena waxa uu ku bixiyey amar in lasoo gabagabeeyo ciidamadaasi ku sugan duleedka magaalada Baydhabo sida ugu dhaqsaha badan, isagoo la kulmay saraakiisha kala duwan ee Koonfur Galbeed iyo ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Xaaladdu waa ay adag tahay, saacadaha soo socdana waxaa laga baqayaa in ay dhacaan iska horimaadyo toos ah oo ay wadagalaan labada ciidan. Haddaba waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira wariye Cabdiraxiin oo arrimahani la socday. Cabdiraxiin, marka hore soo dhawow, bal nooga waran ciidamada ku biiray maanta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xaaladdu siday tahay.
Mahadsan tahay. Haddii aan ku bilaabo xaaladda duleedka magaalada Baydhabo, saacadihii lasoo dhaafay aaday u kacsanay, waxaana jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan xilli maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ku biireen ciidamo aada u fara badan oo isaga kala yimid deegaanada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamadaasna ujeedkooda waxa uu ahaa inay xoojiyaan ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka Baydhabo ee taabacsan dhinaca Laftagareen.
Waa gartay.
Maanta ayaa ugu dambeysay waxaa ku biiray ciidamo kale oo la sheegay in ay ka goosteen saraakiil taabacsan Aadan Madoobe oo islamarkaana ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale saraakiil ayaa ka timid dhinaca degmada Diinsoor oo ku biiray safka Laftagareen. Tan iyo inta ciidamada ay saldhigteen duleedka Baydhabo waxaa ku biiray, sidaan xogta ku helno, ciidamo aada u fara badan iyo saraakiil, waxaana haatan socdo diyaargarowgii ugu xooganaa oo Laftagareen uu ku doonayo in uu dib ugu qabsado magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada kale ee Koonfur Galbeed.
Waa gartay Cabdiraxiinow, sababta ciidamadana ay u goosanayaan oo ay Laftagareen ugu gelayaan maxay tahay? Maxaan ka ognahay arrintaas?
Sababta ciidamada ay u goosanayaan waa dhowr arrimood ay isugu jirtaa oo ay ka mid tahay in xuquuqaadkii iyo sidoo kale mudnaantii ay ku lahaayeen Koonfur Galbeed inaysan ka helin dhinaca Aadan Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in saraakiishii horey ugu soo shaqeynaysay maamulka islamarkaana Laftagareen ka aga dhowaa dhammaantood in xilalkii laga qaaday oo dad cusub lagu bedeshay. Waxaana markaasi jiray shaki weyn oo laga qabay in afgembi ay sameyn karaan islamarkaana ay ka hor imaan karaan qorshaha dowladda, waana sababta keentay in badi saraakiishii Laftagareen horey ula shaqeyn jirtay iyo ciidamadiisii daacad u ahaaba haatan ay ku sugan yihiin duleedka Baydhabo.
Waa tahay, ciidanka hadda u tegay ee Laftagareen dhinaciisa hadda ku biiray waa ciidan intee dhan?
Ciidamadan haatan ku biiray waa ciidamo aada u fara badan, saan xogta ku helno saacadihii lasoo dhaafay ilaa 20 askari ayaa lagu soo warramayaa in ay u galeen dhinaca safka Laftagareen, kuwaasoo kaga kayay Diinsoor iyo sidoo kale Baydhabo gudaheeda. Xataa ciidamo ayaa ka baxay. Saraakiil u hadashay dhinaca Laftagareen islamarkaana qayb ka ahayd soo dhaweynta ciidamadaasi loo sameeyey waxay sheegeen in xitaa Laftagareen uu kusoo biiri doono dagaalka oo lagu soo dhaweyn doono aagga hadda ay ku sugan yihiin, islamarkaana qorshahooda uu yahay in Laftagareen uu soo caga dhigto halkaas, islamarkaana uu qayb ka noqdo howlgal ay ugu magac dareen dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa gartay. Saacadihii ugu dambeeyey, sida aad sheegtayba, waxaa socotay qabanqaabo ku saabsan soo dhaweynta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Dadku waxay isweydiinayaan, Cabdicasiis xageebuu, sidee buu ku imaan karaa Baydhabo iyo duleedkeeda?
Siyaabo kala duwan ayuu halkaas ku tegi karaa, laakiin ma jirto ilaa hadda wax war oo isaga kasoo baxay ku aadan inuu ku wajahan yahay duleedka Baydhabo, balse sida ay shaaciyeen, yani ay sheegeen saraakiisha isaga taabacsan, waxay sheegeen in Aadan Madoobe, yani waxaan ka wadaa Lafta Gareen, uu soo wajahan yahay, islamarkaana uu kusoo wajahan yahay aagga ay ku sugan yihiin ciidankiisa, qaybna uu ka noqon doono howlgalka ay doonayaan in magaalada Baydhabo ay dib markaasi ugu qabsadaan.
Waa tahay, waxaan ognahay in hoggaanka Koonfur Galbeed loo doortay Aadan Madoobe. Arrintan maxaa xal uga ah Aadan Madoobe? Sidee uu arkaa horta?
Aadan Madoobe waxaad moodaa in culays aada u xoogan uu dareemayo marka loo eego tallaabooyinka uu qaaday tan iyo intii haatan loo doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, kadib doorasho ay halkaasi dowladda federaalku ay ka qabatay. Maalintii xilka loo doortay, maalintii ku xigtay waxa uu kulan degdega la qaatay dhammaan saraakiisha amniga, isagoona ku amray in ay heegan buuxa galaan una diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah waxa uu ku tilmaamay maleeshiyada hubaysan oo ku sugan duleedka Baydhabo, islamarkaana hadalkiisa uu si toos ah ama biyodhaca hadalkiisa uu ahaa in uu weerari doono ciidamada taabacsan Lafta Gareen ee Daraawiishtii Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana uu culayska haatan halkaasi ka haysta uu iska dulqaadi doono.
Arrinta Koonfur Galbeed sidee noqon kartaa, maadaama hadda qoorta la iskula jiro, Lafta Gareen uu leeyahay madaxweynaha sharciga anaa ah, Aadan Madoobe uu leeyahay anaa lay maaragtay, anaa hadda lay doortay, Xasan Sheekh Maxamuudna muddaxileedkiisu dhammaadayba oo dee xaalkiisu iska gabagaba yahay, madaxweyne sii tegaya uu yahay? Sidee bay noqon doontaa xaalka Koonfur Galbeed baad isleedahay?
Xaaladda Koonfur Galbeed haatan lama saadaalin karo sida saxda ah, sababtoo ah Lafta Gareen ciidamo aada u hubaysan oo xoogan ayuu haystaa. Weliba maalin dhaweyd u suurta gashay inay dagaal ku qaadaan Baydhabo oo bartamaha magaalada ay tagaan. Aadan Madoobena waxa uu diyaar u yahay sidoo kale inuu iska difaaco weerar kasta uga yimaado ciidankaas, xilli uu amar degdega uu siiyey dhammaan saraakiishii amniga, kuna amray in ciidamadaasi laga sifeeyo aagaga ay ku sugan yihiin. Wax hadda saadaal oo laga bixi kara ma laha, laakiin waxaan arki doonaa sida ay xaaladdu isu bedesho maalmahan soo aadan.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxiim oo si toosa khadka telefoonka iigu warramayey kana wareysanaya xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo. Barnaamijkeena xulashadana intaas ayuu ka ogyahay. Daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin.